Jabuuti dowlad bay leedahay, dadkeennii hooyadan isku dhimanaysa waxaan la qabanno. Marxabaa la yidhi, Jabuuti laga dhaadhacay. Way soo eegayeen hadday takhtar u baahan yihiin, baahidu meesha ka jirta aduu la soo eegayay. Hadalka inaan ugu dheeraynin. Inaadan maxaa dhacay? Inay in habli yaraa iyo wiilashii dantii ay u baxeen inay soo qabtaan annagana nagu soo warceliyaan. Jabuuti markay tegeen, frontierkii loogi cadda way dhaafi waayeen. War xaggeena naga haystaa? Baasaboorradii bay haddana iska dhigeen, tu Maraykan sita, kuwa Sweden sita, kuwa aduu adduunyadii o dhan baasaboorradii haqanaasaa bay dhigeen. Baasaboorradoodii dalkay la soo baxeen, gaadhi bay kiraysteen. Waa kharash intaa waxay ku socota. Haddana waa la soo celiyey. Maalintii dambaa waxaa lama waddanku waa wada basaase baa dhegta mid lagu soo sheego. Mid baa ku yidhi, war masaaba nagu dhacday? Ha, anu waxaa nii sheega, ha, ninka Maxamed Jaamac la yidhahdo u taga, ninkaa unbaa wax ni. Hadda waa beenu iska og yahay, waa loo soo dhiibay. Kuwan waxba fahmi waayeen, u sheeg baa lalahaa. Waxay yidhahdeen, maxaa dhacay? Marxabay yidhahdeen, anagu danteena wadanaaye, hadduu inoo fudaydinayo waan u tegaynaa. Maxamed Jaamac baa loo tegey. Dadka inaadeer lagama dembi galo, wax uuna samayna laguma fadeexadeeyo. Way u tegeen. Waxaa la yidhi, warda Ciise wada ahaayeen raggaasi, mamaasan bay wada ahayn iyo dumarkaasi. Inaadeer ninba ninbu habeen ka xigaaye, inagu nagu dhow yahay, waa ka la yidhi, bal u tega. Wiil iyo gabadha mamaasana loo diray. Waxay ku yidhahdeen, Maxamedow, waxaan u soconnaa dalkii inaan ceel u qodno, waxay baahi qabaan samayno, Ciisoo dhan baan nahay. Dee ninba ninbuu ku xigaayey, ninkaas dee iniga igu dhowe, u tega baa nina idhi. Sidaa baa nagu dhacday. Masaaba nagu dhacday? Haa, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi, in adeer waddanka hareerihiisa dagaalaa ka socda, marka inaa wax walba la ogaadaa la doonaya, argagixisa aduba marmarsiyu keenay. Alqasti dadkii markiiba u ogolaaday inay frontierka dhaafaan. Markii loo ogolaadayna waxaa lagu daba daray dowladda Somaliland isku sheegaysa hadda haysto Muuse Bixi, ciidan ay leedahay lagu daba daray. Waxayna maxay ciidanku yihiin? Waxaa la doonayaa waxay qabanayaan in la ogaado. Ta inaadan markaa maxaan markaa dadka tolkeena ee iyakaba sidana noo dhibay loo dhibay, maxaan markaa ugu oranaynaa dadkii soo galeetigaana baabiyey? Ciise de dalka ma soo Waan ka baxay, wallahi waan ka baxay.
Geli karaa? Su-aal baan kuu qaba. Waa runta, intaasoo dhan aad baan kugu raacsanahay. Adoo taa og oon taa ognahay, inaadeer Ilaahay baan kugu dhaariye, yaa Ciisihii galbeedka maxaa candhaqaawane canfare wuu ka dhawaajiyey xalku dagaal kaga socdo, iyagoo og sida aan maanta u wada ognahayd u og tahay, maxaa tusay uun? Waa run, waa cadow kuwani, haa, oo cadow kale ma lihin, haa.
Gabadhay, adu ma Ciise tahay?
Cadowga ayaa noogu daba jira.
Adu ma Ciise tahay naar mise Canfareed baa tahay?
Anu Ciisaan. War canfariyad ma war baliikaadiin adeer. Waxa weeyin xalku dagaalka nagaga socdo miya oo sidaa loo fahansan yahay? Inaadeer Ilaahay baan kugu dhaariye, maxaa meel kale unna tusay?
Soco.
Ma Axmed iga jawaab, Samatarow.
Hadda mid baan kuu sheegaynaa adeer, annagu dalkeenna iyo dadkeenna dagaal umaan ogeyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, col hortii hoob samayso. Dadkani baadiyay ahaayeen, shacab bay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, tuulooyin bay joogeen. Dagaal baa lagu soo qaaday oo Etoobiyaan oo xitaa xagga Jabuuti lagaga soo qaaday. Markii ay dhibaatadii dhacday, soo adigu ma fahmin, anaa fahansan soo maaha? Dadkii waa inaan fahansiina markaa, war walaalahayow, cadowgana dilaya ka gudaha ka darane, Jabuuti baa nanaga dilay oo hubka laga soo bixinayaa, Ciisoo fadhiga ka kaca. Markaad tidhahdid, de ina garashay leedahay, ina garaacashay leedahay in adeer. Marka hadduu waxba ka qabsan waayo, uu ka fooroorsado, dee markaa inaad maxaan u qaban karaa? Waa intaa. Laakiin markaan hadalnay sanad adiga sooma dareensanid. Dee tusa, waxaad tidhahdaa, waar inaadeer Etoobiya kuma dili karto, rag baa cagaha kuu qabtay, anigana ibaabiiyey. Dee dalka iyo dhulka haddaan wada leenahay, kaalaan iska wada xorayne. Taamaan opiniongaygu yahay, tayda igu raacnima lihi, waan ka baxay.
Aad baan kugu raacsanaya haddaba 100%, haddaan isfahanay. Merci beaucoup.
Waar Cabdiraxmaan ku soco.
Aad baad mahadsantay inaad dadkana jiijiidanaba maaha.
Yuusuf oo
annaga keygida ay dilay maa laga qabto.
Yuusuf oo hadalka qaado, Cabdiraxmaanow, labada mid ha qaato. Yuusufow, bajoog Yuusuf, Yuusuf weyne.
Alo.
Yuusuf, waar qaada bal hadalka.
War waxa weeyaan saaxib, horta waa horta hadal horta hadal ma dhamaadee. Waxa weeyaan wixii murtida waa kaas ninkaas maanta ku hadlay. Ee waxa weeyaan muhiimku waxa weeyaan waa sideen anagu ay dadku gacanta isku qabsadaan. Waxa weeyaan haddii maanta dee wadankii maanta dee Ciise maanta wadankii jooga maanta maba jiraba. Wax Ciise maanta la odhan karaya maanta wadankii buu joogaa oo lagu tirsanayo, horta ha sugin.
Waxaan dowladna waa ta dhulka baabiisad arkaysid. Inta qurbaha joogtana waxa weeyaan dee waa intaas uu ka mid yahay Dansal. Maxaa dee samayn haddii la isku tegi lahaa oo dadku ay wax isku iman lahaayeen, ay wax ka hadli lahaayeenna, halkaasaa dee inaadeer mid unbaa kusoo dhex galayo, problem halkaa ka kareeynay oo dhinaca u jeedo inuu ku jeediyo doonay. Dee waxa weeyaan walaalaha iyo waxa weeyaan horta wixii muhiima waa waxa ugu muhiimsan. Sidaa uu sheegay Samatar, waxa weeyaan maanta annaka oo garanana horta cadow halku jiro, waxa weeyaan Ciisu inuu horta dhinac isku soo gacan qabsado, uu dhinac isku u wada jeesto, waa ta ugu muhiimsan. Maxaa dee taas nooga ba oon halkan danteena ka hadli lahayn inaan meel u wada jeesan lahayn? Maxaa dee ba munaafaqnimada nagala taga iyo halkan uunta haddaan la soo fadhiista ka waran? Wallaahi aan ma jeclayn, anu weligay live-na ma soo galo. Waa maalintii labaad ee soo galay, waa kaa Axmed way garanaya, ma garan. Laakiinse waxaa fiican in marka wax laga hadlayo wax muhiima in laga hadlo. Hadday dadku meel isku wada raacayaan, ay dhinac u wada jeesanayaan, waa ta ugu qurux badan. Taasaa wax lagu gaadhaa, intaasaa garanaya.
Walaanu kelmad keliya tani hore waan iga tegayaa, waan iga dhaadhacayaa.
War baxsana, joog, rag baa ku haystee, markaa lagu haystaa baxsanaysa.
De waxaa lii haysanay baan nii sheegayaayo, kelmadani hore nigu soo xidhayo baan xoogaha rabaa inaan runta nii sheego, qalbada nijibo waan iga degi doonaa.
War qalbadaada was.
Waayahay, bal adkaysta dib, waayahay, bal kelmad baan oranayaa, waan joogayaa, laakiin kelmad xaqiiqa oo runta nii sheegaya. Eg, dadkan anagu qurbaan soo galnay, immigration soo galay hadda baan nahay. Markaan joogno 30 sano qurbaha, aan aragno dad kale oo qaxooti kale lasoo dhaweynayo, noloshii anaga sana loo soo dhaweeyey, waxyaalaha badan oo loo fududeeyey, markaan aragno waan ka gubanaa, waan diidaynaa, waan diidaynaa, waan ka gubanaysaa moogta. Marka anu waxaan u arkaa ragga guvernementka maanta haysta, Ciisaha galbeedka halkaa wada haysta, inay diidayaan, ay cabsi ka qabaan walaalahoodii kasoo tegeen galbeedka inaa lagu soo durko, lagu soo cararo. Kow, waa waxaad buuq iyo dagaalada halkaa ugu furayaan. Laba, mid kale aan kuu sheegay, wallahi saas waa ina Duwala noqoto, hadda ina Cumar ha noqoto, tu tu tu, runtaan ii sheegaya. Iisoo sheeg. Talabaadna anaga markay noqoto, dee anaga wayna xakumaanoo xitaa meeshan ay xakumaan hadda maqasho uma yeelanayaan moogsi. Ininkana dagaalay nagu fureen, wayna buuqiyeen, wayna mashquuliyeen. Marka helada la tumo, halkaa laga socdo, harimaatiga la ciyaaro, munaafaqadiina nagala tegay.
Dhegeysan adeer, cid ku waalaysa ma jirta, aqligaaga adaa iskale. Ani qof ima waali karo, adna kuma waali karo. Qofku opinion buu leeyahay, cid kugu haysata ma jirta in adeer. Adiga toocsi bay kaa tahay, annagana dhab bay naga tahay. Anu waan ku dareemaya qofka, qof waa la dareemaa ma in adeer. Soomaalidu waxay tidhahdaa caluusiisa la ciyaar iyo cilkama kore adduunka looma soo dhowaado. Waad waalid baan ku ahay, tolkay baa tahay, kol dubrigay baa tahay, anu dad xumee kuma lihi in adeer. Ani toddoba wiil baa ila dhashay. Toddobadaa wiilee ila dhashay, haddii aan dembi gala anigu, waxaa lagu leeyahay inaan leeraa ninkaan noo qabta. Hadday qaban kari waayaan, waxay odhanayaan tolkay waan qaban kari weyna, kaalee nala qabta. Inaan la idhaahda maaha Samatar baa dembi galaye, toddobada wiilba ha loo dila dembigiisii. Ilaahay dee sodiga diin haysta inadeer, sodiga muslina, Ilaahay baaba ku yidhi Qur-aankiisa oo ku yidhi war qofku wuxuu sameeyo dembi qof kale laguma raaco.